Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu door xulan maxkamadeynta iyo xukunada lagu fulinayo shakhsiyaadka loo soo qabto ficilooyinka shabaabnimo ayaa soo kordhaya maalinba maalinta kasii dambeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si deg dega u dalbaday in la hor keeno fagaaraha Iskuul Bolisiya shakhsiyaadka ku eedeysan shabaabnimada ee ku jira xabsiyada dalka. Haddaba waa daawan doontaan, xubno fara badan oo Al-Shabaab ah ayaa dil toogashaha lagu fuliyey toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Haatanna kuwo kale ayaa loo madlan yahay in la geeyo tiirka cadaaladda fagaaraha Iskuul Bolisiya. Shacabka Soomaaliyeed waa in ay ku tusaale qaataan, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyarada ka mid noqday Al-Shabaab ee haatan ku jira dagaaladana la gelinayo ayay sidoo kale dowladda ugu baaqday inaysa soo dhiibaan, iyagoo loo ballan qaaday in la siinayo magangeliyo, sidoo kalena la siinayo shaqooyin wax ku ool ah oo ay ku badbaadin karaan dhowr qoys oo iyagu markaasiba ay kasoo jeedaan. Xogo macluumaad jira iyo sidoo kaleba warar ayaa daawan doontaan. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah ninka ka arrimiya wasaaradda diinta iyo ooqaafta ayuu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wakiishay in uu ka dhaadhiciyo amiirada Al-Shabaab inaysa soo dhiibaan. Waa xog weyn, waana daawan doontaan muuqaalkan. Saaxiib, in uu meel sare gaaro adiga ayaa go-aamin karaya. Laag inoo saar oo qura, laagtu ha inaga baqiilin, wax weyn kuma fadhido, keliya laag dhac ku sii muuqaalka kan, sii sheergaray oo sii faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar janalka oo fura gambaleelka. Mahadsanid. Aan ku bilowne maxkamadeynta iyo sidoo kaleba xukunada lagu fulinayo shakhsiyaadka loo soo qabto shabaabnimada ayaa soo kordhaya maalmahan. Waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay noqotay madal si talantaali ah u qaada dacwadaha la xiriira shabaabnimada, waxaana dhowr qof oo ku eedeysan shabaabnimo lasoo istaajiyey maxkamadda maalmihii aynu kasoo gudubnay. Qaarkood waxaa lagu xukumay madaxaha ku furto, micnuhu xabsi daayin, qaarkoodna waxaa lagu xukumay dil toogasha. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo haatan lagu raad joogo oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan inay soo qabtaan. Dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee ka soconaya gobolada dalka waxaa lagu soo qabtay xubno fara badan oo Shabaab ah, kuwaas oo la geliyey maxkamada xabsiyada dalka, waxaana haatan la damacsan yahay in la horgeeyo maxkamadda si loogu soo ogo dacwadaha lagu eedeynayo ama si loogu soo oogaba eedaha iyo sidoo kaleba waxa ay galabsadeen si xukun loogu fuliyo. Haatan maxkamadda ciidamada qalabka sida si fiican ayay u gudanaysaa shaqadeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana faray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute inuu qaato kaalintiisa, maadaama dalku uu ku jiro dagaal loona baahan yahay in kooxda dhinacyo fara badanba laga naafeeyo. Kooxda Al-Shabaab dagaalo ayaa ku soconaya, dhinaca kale waxaa ku soconaya maxkamadeynta iyo xukunada shakhsiyaadka ka tirsanaan jiray. Haatan waxaa soo kordhay xoga nin Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada oo xukun adag ku dhacay. Cabdilaahi Cabdi Muuse Jimcaale oo magaciisa afgarashadu uu yahay Sharmaarke ayaa lagu xukumay xabsi daa'in madaxaha ku furto, kadib markii lagu helay in uu geystay qaraxyo kala duwan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa gaartay xukun xabsi daa'in ah ama xukunkan lagu riday Cabdilaahi Cabdi Muuse Jimcaale oo magaciisa afgarashadu uu yahay Sharma Arke. Cabdilaahi Cabdi ayaa loo soo xiray 3dii Juun 2022 ficil Al-Shabaabnimo ah. Wuxuu Al-Shabaab ku biiray isagoo 15 jir ah, Waxa uuna tababar ku qaatay tuulada Doolaale oo ka tirsan gobolka Baay. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in uu 7 miino ku aasay kuna qarxiyey wadooyinka Buufow Bacaad, wadada Janaale iyo jidka Sabiib iyo Caanoole. Muddo ayuu ka mid ahaa Al-Shabaab, waxaana sanadkii 2016-kii ku biiray qaybta qaraxyada kooxda, waxaana la baray qaabka loo fuliyo loona isticmaalo miinooyinka. Wuxuu mushaar ahaan u qaadan jiray bishii $200. Cabdilaahi ayaa sidaa ay maxkamadda sheegtay uu dhaawac ka soo gaaray qarax oo uu ku aasayay wadada Sabiib iyo Caanoole, kadib markii uu isku dayay in uu ka bixiyo markii uu waayay cid soo marta, wuuna kana dhaawacmay gacanta iyo lugta boodada midig. Cabdilaahi ayaa racfaan ka qaadan kara xukunka xabsi daa'inka ah ee lagu riday. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay lumisay deegaano badan oo dowladda gacanta ku dhigtay kadib markii duulaan lagu qaaday kooxda. Si weliba oo ay noqoto, kooxda Al-Shabaab waxa ay soo ahaayeen koox ummadda Soomaaliyeed dul taagan muddo sanadaha. Haatanse xukunka markii uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdu waxaa lasoo warinayaa in waayahoodii uu soo gabagaboobay amaba uu soo idlaaday. Kooxdan Al-Shabaab ee xisaab ma laha ragga ka tirsanaan jiray ee la geeyay toddobaadyadii lasoo dhaafay fagaaraha Iskuul Bolosiya. Halkan waxaa lagu toogtaa dadka loo soo qabto falalka Al-Shabaabnimo. Sidoo kale waxaa lagu toogtaa dadka cadaaladda loo raadinayo ee markaasiba la dilay. Fagaaraha Iskuul Bolosiya intii Farmaajo uu talinayay waxa uu ahaa fagaare ka caagan dhiigga dadka wax soo dila, waxaana halkan ay markaasiba ahayd meel aanan waxba lagu dilin 2017 ilaa 2022. Fagaaraha Iskuul Bolosiya waxaa la geeyey kadib markii Xasan Sheekh xukunka uu kusoo laabtay dhowr qof, kuwaas oo isugu jira kuwo dowladda u shaqeynaya oo asgar ahaa oo dad rayida dilay, iyo sidoo kaleba kuwo Al-Shabaab ka tirsanaan jiray oo qaraxyo dad ku laayay, sidoo kale biskoolado dad ku dilay. Kooxda Al-Shabaab ayaase xubnihii looga dilay halkan waxay ahaayeen kuwo aanan fara ku tiris ahayn, waxaana sidoo kale xitaa fagaaraha Iskuul Bolisiya lagu dilay Xasan Xanafi iyo rag fara badan oo kooxda qabqablayaal ka ahaa. Kooxda Al-Shabaab haatan waayahoodii Soomaaliya waa u dhammaatay, sida ay qabaan khubrada ka faaloota arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Kooxda waxa ay u carareysaa deegaanada kale ee ku yaala dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo sidoo kaleba Itoobiya, tii oo ay jirto in Kenya ee xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya ay soo dhoobtay ciidamo fara badan, kuwaas oo loo diyaariyeyba in ay ka hortagaan ficilooyinka gurcan ee Al-Shabaab ay damacsan yihiin ee ah in ay gudaha u galaan gudaha waddanka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga mahad celinayaa kaalintiisa ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, maadaama isaga uu iclaamiyey, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed uu ku ababiyey geesinimo iyo sidoo kaleba gobannimo. Waxa uu baray madaxweynuhu bulshada in la muujiyo gobannimo, waxa uu baray in Al-Shabaab lala diriri karo, waxa uu baray in Al-Shabaab ay yihiin kuwo fuleyaal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyo haatan waxa ay tahayba dowlad ka far muuqan dowladaha kale ee markaasiba waddanka soo maray. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ammaan iyo bogaadin ayaa la hubinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan gudaha waddanka Mareykanka, halkaasna waxa uu u tegay arrimo fara badan oo u qaasa iyo sidoo kaleba arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaynu dulmar ku sameyno ujeedka Xasan uu u tegay Mareykanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray dalka Mareykanka, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono shirka madaxda Afrika iyo Mareykanka oo ka dhacaya magaalada Washington DC, caasimada Mareykanka, 13-ka.
Ilaa 15-ka bishan. Shirka oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa looga hadli doonaa muhiimadda xiriirka Afrika iyo Mareykanka, iyadoo la xoojinayo dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, amniga, gargaarka, caafimaadka, dowlad wanaagga, xuquuqul insaanka iyo isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda Afrika ee shirkan lagu casuumay ayaa jeedin doona khudbad ku saabsan la dagaalanka argagixisada, gulaha dowladda Soomaaliya ee ka gaartay ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab iyo dhinacyada kale ee dowladda Soomaaliya ay muhiimadda siinayso inay iskaashi ka sameyso. Waa safarkii 20 iyo Sebtembar 2022, waxaana la filayaa inuu madaxweynaha la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis oo lagu casuumay. Saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka kala socoteen. Ha ilmaami muuqaalka inaa la garayso oo sii faafiso. Mahadsanid, nabaddiino.